Wallahi kolkaan eegno guud ahaan, maad aragtay, waxaan odhan jirnay arrinta Somaliland aqoonsigeega iyo wadamada badan ee kusoo biiri doona aad buu si xawli u socdaa. Iminka tii baad moodaa inay rumowday, ma garanaysaa, kadib markuu tegey in Israel uu, ma garanaysaa, dee safaaraddiina furay, waa guud ahaan mashruucyo waaweyn uu la soo saxeexday xagga amniga, xagga dhaqaalaha, ado xagga siyaasadda, waxyaabo badan buu la saxeexday, ma garanaysaa, in Israel. Kolka Israelna waa taqaanaa, waa wadan adduunka u fara dhuudhuuban kolkay noqoto xagga mediaga, xagga legally, waa wadan, maad aragtay, in waxyaabo weyn Somaliland la qaban kartaa. Kolka waxaad moodaa xaggan horta Maraykanka waxaa hadlay nin garanaysa caana oo qoladan CIA ga yaa shalay hadlay. Kolka jaraa'idka ayaa lagaga soo xigtay. Waxaa la yidhaahaa ninkan, waxa articleku wuxuu leeyahay "Former CIA official Cameron Hudson say Somaliland embassy in Jerusalem highlights the territory growing strategic importance. He warned the United States lack a coherent long-term strategy in the Horn of Africa as a regional powers expanding its influence." Kolka aad buu, ma garanaysaa, iyaga iyo qolo kaloo defense military la yidhaahdo iyo aad uga hadlayay oo lahaa, nacam, Maraykanku uu ka gaabiyey in iminka Shiinihii baa, ma garanaysaa, ka qaaday. Waan ku eegi doonaa xagga geopoliticskane. Aduu ninkan waa nin caana, maad aragtay, maalin dhow waa dhoweydna wuxuu ka soo laabtay xagga Ethiopia. By the way, uu la taliyaa, maad aragtay, madaxweynaha in prime ministerkan isagaa la taliya kan Ethiopia. Kolkaa waxyaabo badan buu ogyahay in qolada la yidhaaha Addis Standard, gabadha maamusha, iyaduna way wareysatay. Kolkaa waxyaabo badan buu ka hadlay Somaliland, si wuxuu uga hadlay, laakiin Maraykanku dhaleecaynayuu lahaa way ka gaabiyeen, maaragtay. Adu waxaad moodaa gacantan dheere, maad aragtay, invisibleka ee qoladan Israa'iilintu inay waxyaabo waaweyn ay wadaan. Taa midda kale labaad waxaa jirta xaggan Ethiopia, maad aragtay, iyaga naftooda wiigii dhowe shir weyn baa lagu qabtay oo weliba waxa ku tartamaya maanta Abu Dhabi iyo waxaa ku tartamaya in Israel oo xagga arrintan, maad aragtay, corridorka Berbera ee kasoo baxaysa sidii railway looga dhigi lahaa. Waxaad moodaa Somaliland mashruucyo aad u waaweyn iyo, maad aragtay, mustaqbalka Somaliland inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Kolka wadamada dhexda kusoo jira waxaa ka mid a sida mathalan South Sudan oo kale, qolooyin badan oo Europa ka mid a. Even waxaad moodaa qoladan iminka Britishka iyo Faransiiska iminka wiigan soo socda waxay iman doonaan wafdi aad u ballaadhan. Wiigan mayna soo waxaan jeedaa the beginning Le Monde uu qoray oo Sorbonne, maad aragtay, ay iyay ka iman doonaan. Waa jaamacadda ugu weyn sida imika Harvard oo kale ka mid ah, ilaa Berberi tegi doonaan. Waxaad moodaa Somaliland geopolitical interestigii inuu noqday meel, maad aragtay, dee saan odhan jirnay Somaliland ay indhaha adduunkana ay soo jiidato, ayna dee xornimona ku hesho. Eeg, Xasan Sheekh waxaa loogu yeedhay Nairobi, garanaysaa, wuxuu la kulmay dadka qolooyinka weliba lacagta siiye, magaranaysaa, Europeanka, Maraykanka. Waa loo sheegay, si fiican ba loogu sheegay. Laba qodob baa meesha u weynaa saan anu warka ku maqlay. Ta ugu horreysa waxaa ugu weyneyd arrinta, maad aragtay, uu leeyahay waxaan qabanayaa one man one vote. Waxaa lagu yidhi dama shaqaynayso, xaggan Jubbaland baa kaa soo horjeeda. Even isagu wuxuu isku dayay, waad la socotaa, ciidamo inuu u diro xagga Puntland uu dagaal ku qaado. Xaggan kale Baydhabo way ka hoos baxday. Waxaa jira nin caana oo researcher ah oo Bezaimb la yidhaaho, waad ka arki doontaa, wuxuu baahan yahay ina even la translate gareeyo. Article aad u dheer uu ka qoray, isagaa soo summarize gareeyeyba oo meesha qolada Ethiopia Review iyo Ethiopia Reviewna dee they never cross that kind of line, laakiin waxay ku tusinaysaa they crossed it now. Kolkaa waxay yidhaaheen taariikhdii Somaliland oo dhan iyo tii iyo Xasan Sheekh bay soo qaadeen inuu khalaas Xasan Sheekh ay u dhimay. Kolkaa taa awgeed ayuu u diray, maad aragtay, wasiirkiisa arrimaha dibadda Kuwait buu tagay ahayd. Waxaa la sheegayaa even inuu ilaa Israel tegay, Ethiopiana uu tagay ahayd. Ninkan kale, ma garanaysa, Ismaaciil Cumar Geelle shalay toole waa kii dee ay kolkay xuseeyeen independenceka kasoo wareegtay in afar iyo sagaashan in 49 years kasoo wareegtay, waa kii tegay ee u sheegay. Kolka waxaad moodaa Xasan Sheekh hadalladiisanaad sheegaysid waa hadalla isburinaya inag. Kolkii hore wuxuu yidhi, wuxuu ku noqday Greater Somalia buu ku noqday oo wuxuu yidhi Soomaali weyntii baan ka hadlaynaa, saddex meelood baa naga maqan. Laakiin haddana Jabuuti buu tago, Jabuuti buu haddana congratulation ku lahaa. Ee waxa weeyaan arrimaha la yaab kale waxa weeyaan Somaliland why maxaa loogu riixayaa? Nacam, waxyaabaha dadku la yaabaan waxa weeyaan Somaliland maxaa loogu riixayaa inay Greater Somalia ay ku noqoto oo Jabuutina la sheegaya oo laleeyahay waa waddan xora.
Waa waxyaaba dee nacam aanan saljan qaadin. Waxaad maqlayay nin sheekh sheeganaya oo jooga Nairobi oo ka dhigaya Somaliland oo kale meel dee nacam sidii sheekooyinkan ka sheekayn jirna, maaragtay, xaggan Boorama lagu dagaalamaya, xaggan Sool iyo Sanaag baa lagu dagaalamaya, wax iska dee daciifo waxbana ma garanaysaa wax ka soo qaadahay. Adu guud ahaan kolka laysku soo xooriyo waxa weeyaan uun Xasan Sheekh runtiibuu wajahay Somalilandina. Waa arkii luqaduu kula hadlay, luqad soft ay ahayd, uu fahmay, waana loo sheegay for the first time. Iminka Ethiopia uu joogaa, Ethiopia wuxuu uga sii gudbayaa xaggan, maad aragtay, Egypt. Kolka Ethiopia iyo dee in Egyptna say meeshay kala taagan yihiin waad garanaysa. Kolkaa guud ahaan, maad aragtay, waad waxay ka dhigan tahay un wadamo kale oo, maad aragtay, waa Pandora box. Eeg, waxaad arkaysaa waxa la mamnuucay kow, waxa la mamnuucay qoladan. Eeg, waxay arkayaan ee Soomaaliya sheeganaysa inay iminka ninkan ku sheegaya Bazanya la yidhaha wuxuu yidhi taariikh beenun bay sheeganayaan, maba maamuli karaan saan odhan jirnay. Adduunkii baa fahmay iminka. Kolka Ethiopia iyo qoladan kale Nairobina taasunbay unbay ka duushay. Ta kale labaad waxa weeyaan, eeg, adduunkii baa la yaabaya, maad aragtay, adduunkii baa dee wax iska cadcad oo waxbana meeshiina ay iminka even eeg safiirka ma arkin u fadhiya Washington DC Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey inuu matalan kolkuu eeg imika shantii sannadood baa u dhammaatay, kolkuu ku noqdo waddankiisa waxay ku yidhahdeen waddankaaga tag oo ma garanaysaa ka soo apply garee. Taas waxay ku tusanaysaa ina loo cusboonaysiinaya fiisiya bay ku tusanaysaa. Kolka waxaad moodaa wadamadii oo dhan ba ka soo urur nacam dee iska soo dee ku fahmay. Kolka Ethiopiana iyo Kenyana waxyaabahaasun bay arkayaan. Eegta ugu horeysa in Israel iyo Somaliland mashruucyo badan bay kala seexdeen. Waa kii madaxweynuhu maalintii dhoweydu 26-ka ka hadlayay lahaa xagga biyihii baan bilaabnay, xagga agricultureka, even madaxweyne ku-xigeenka wuu tegi doonaa buu yidhi. Waxyaabo wixii eeg wixii kolkii hore ha ma garanaysaa the concept level theoretical ahaa jiray ayaa imika la hirgelinaya, maaragtay. Kolka wayna iska caddahay arrinta, maaragtay. Shalay toolana waxaa hadlay ahayd ninka Xutuga, maad aragtay, yaa hadlay. Kolka wuxuu yidhi ma aqbalayno Somaliland. Waxaa haddana warqad saaka soo baxday oo xagga diplomat ka soo baxday, waxay sheegaysay Iran in iyo maxay ahayd in Iran iyo in adu qolooyinka gaashaanbuurta xaggan ka soo jeeda inay nacam handadayeen oo sheegeen hadday Somaliland nacam Israel timaado ka aqbali mayno, maaragtay, ka aqbali mayno. Laakiin waxaasoo dhan waa iska dee dad qof iska hadlaya un. Ee 90% wixii ay bilaabeen ay ku heshiiyeen ayay iminka hirgelinayaan Somaliland iyo, maad aragtay, in Israel. Kolka Somali Israel waxyaabo badan eeg kow xagga amniga iyo wax weyn kala qabanaysaa. Ta kale waa taqaanaa caan bay ku yihiin, maad aragtay, xagga in agricultureka, in xagga ma garanaysaa biyaha, in xagga electricityga, waxyaaba waaweyn ayay Somaliland la qabanayaan. Ee waxa weeyaan un dadka Somaliland sidii dee dad tayada loo geyn lahaa. Ee waxaan iminka waxaa la galay phase-kii saan ku yidhi implementationkii baa la galay, wixii sidii practical looga dhigi lahaa baa iminka la galay. 501 ayay ahayd electionkii, doorashooyinkii dhacay. Wuxuu helay 400 ilaa 38 iyo xisbiga PP helay. Kolka iminka durba waxay bilaabeen adu laba phase baa jira iminka. Qoladan la yidhaaho national dialogue ayaa wixii oo dhan hirgelinaya. Iminka qoladaasi 4 sannadood bay ka shaqaynayaan arrintaasi. Iminka maalin dhaweyd shir jaraa'id bay qabteen. Ninka ugu sarreeya waxaa la yidhahaa Professor Masfin baa la yidhaahaa Araya. In maantadan waxaa wareysanaysay Afxabash baa lagu wareysanayey. Kolka wuxuu u qaybinayaa ilaa in wuxuu u qaybinayaa in 2,000 oo qof baa la keeni doonaa. Waxaa loo qaybaya shan shan boqol. Waxay soo saareen oo kale ilaa sideed qodob. Nacam, waxaan arrintan uga hadlay waxa weeyaan way isku xidhan yihiin, maad aragtay, natiijadii ka soo baxday doorashada iyo Ethiopia meesha ku socoto yaa isku xidhan. Kolkaas sideedda qodob waxa ugu waaweyn, ta ugu horreeya waxa weeyaan nation building. Sidii ma garanaysaa eeg Ethiopia waxa weeyaan throughout the history of Ethiopia waxa dhibaatada ugu weyn ee Ethiopia hortaallay waxa iyagu dee nimankan America ka yimaada xaggan Tigray iyo Amxaarada waxay yidhaahiin Ethiopia waxay jirtay 3000 oo sannadood, laakiin dadka kale ee southka sida xagga dee Soomaalida, Oromada, Gambeelaha iyagu waxay leeyihiin 100 iyo xoogaa kama badna. Taasaana dee saxa. Shalay toole Hawdi Reserve waxaa lagu daray 1940-kii iyo 54-kii baa lagu daray. Xaggan kale Ugadeen waxaa lagu daray 1948-kii. Kolka aduu sideeddaa qodob ta ugu weyn nation building, maad aragtay. Ethiopia struggleka ugu weyn, dhibaatada ugu weyn hortaale waxa weeyaan Dadka peripheryga en ka hadli jirnay ku lahaa, nin waxaa jira John Markakis la yidhaaho oo si fiican uga hadlay oo book la yidhaaho Ethiopia the Last Two Frontiers. Wuxuu leeyahay dadkaa dibadaha sida Gambeelaha, Oromada, I mean, in Soomaalida iyo qolooyinkaasoo dhan lagama qayb geliyo powerka. Kolkaa qoladan egimka Abina uu ku fahmay iyagu waxay rabeen ayuu u hor cararay maaragtay. Uu leeyahay kow waxaan samaynaynaa imika matalan Dirdhaboo kale iyo matalan waagii hore ee qoladan Malasi haysteen iyo Adiis oo kale waxaa laga dhigay ahayd meel maad aragtay in independent oo kale ah, because waxaa la ogyahay xaggan inay Soomaalidu ugu badan yihiin Dirdhabe, xaggan kalena in Addis Ababa inay ugu badan yihiin Oromadu. Ogaan baa looga dhigay maanta, laakiin iminka labadii baa lasoo hoosgelinayaa xaggan Oromada adu, laakiin tan weli lama xaqiijin, tan Dirdhabe waa laysku haystaa. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan article 39 ilaa u naxariistay Cabdilmajiid iyo ay uu gacmihiis ku qoray dee maad aragtay, oo qolo kasti oo qowmiyadaha Ethiopia ka mida hadday isfahmi waayaan inay aayahooga ka taliyaan, self determination up to secession ayaa la doonayaa ina meesha laga saaro. Waxaan oo dhanna waxa u dagaalamayey qoladan Amxaarada. Tigreeguna waxay sameeyeen kolkay kun iyo sagaal boqol iyo magaranaysa afar iyo sagaashankii in dastuurka la qoray, ogaan bay waxa ugu dhigeen, laakiin iyagoon baa maamulayay, waxba dadka kale waxba power kuma ogolayn. Kililada even dad iyaga ka mida iyagoo xil saareen. Kolka iminka eeg sideedan qodob waxa ugu weyn xagga diinta laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa xagga dhaqaalaha, waxaa laga hadlayaa magaalooyinkan hoos imanaya. Aduu ilaa sideed qodob oo waaweyn weeyaan. Waxaa tagu horeysa aan ku yidhi waa nation building. Ta kale waxa weeyaan dowlad ahaanba state structureka iyo form of government, ma federal baa lagu daynayaa, ma presidential baa loo bedeli doonaa? Taasaa talabaada. Ta saddexaad waxa weeyaan saan kolkii dhaweyd ku lahaa federal cityga affairs, sida matalan Dirdhaboo kale, in Addis oo kale ayay hoos imanayaan maamulkooga. Xagga diinta laga hadlayaa Ethiopia waxaa jira article qodob odhanaya dastuurka waxaa ku qoran ka 13aad oo kala saaraya diinta iyo maad aragtay, laakiin sidee bay noqon kartaa? In institution building, rule of law iyo human rightska iyo qodobka shanaad ka hadlaya, sidii nacam dee loo dhisi lahaa hay'adaha, in sidii nacam in xeer ahaan nacam waddanka loogu maamuli lahaa. Ta lixaad waxaa laga hadlaya xagga dhaqaalaha iyo Ethiopia waxaa jira labada ugu waaweyn waxa weeyaan waa dadka iyagu arbito adar iyo waxay yidhaahiin qolooyinkeennan dee pastoralka oo kale. Kolka iyagana sidee baa dhaqaalahooga loo eegi lahaa? Ta kale toddobaad waxa weeyaan corruptionka iyo good governancega, nacam sidii dee dadkan dee nacam lacagaha badan lunsada sidii iyo maamul wanaagga sidii loo dejin lahaa. Aduu ta ugu dambaysa waxaa laga hadlayaa peacekeeping iyo national reconciliation, nacam dadkii ina la heshiisiiyo. Waa kan Ethiopia Tigray dhexdeeda, Amara region, Oromo in xagga Kristiyaanka Oromada ee Wallaga dagaal baa ka socda. Adu guud ahaan kolka laysku soo xooriy ani waxa iga soo baxday maaragtay kow inuu Abi ogaan maad aragtay u samaynayo waxan consciously maad aragtay uu doonayo. Eg kolkii hore Amxaaradaa maamuli jirtay saan odhan jirnay, kolkii labaadna waxaa qoladana qabsatay Tigreega oo 27 sannadood maamushay, imikana gacanta waxa usoo gashay Oromada. Sidee bay Oromaduna eeg kolkii way khaldeen kuwan dadka Tigreegu, I mean waxyaaba badan oo dee dhaqaalana wanaag way sameeyeen, laakiin haddana maamulkii gacanta iyaga awoodoo dhan haystay. Qoladan iminka xaggan Oromaduna waxay doonayaan iyaga dadkooga eeg aad bay waa dad dee sidaynoo kale una dee radical weeyaan. Kolka Ethiopia nacam kolka waxa odhanaya Ethiopia ha kala tagtaba, sida OFECO oo kale, Oromo Liberation Front oo kale, qoladan oo la dagaalamaysa. Adu kolka guud ahaan la eego maad aragtay waxaad moodaa in sawirka ka soo baxaya waqtigan iminka Ethiopia ina nation statekii maaragtay awoodda dowladeed ee state la odhanaya meesha ku ururayay ina su'aal weyn la saaray. Kolka Abina wuxuu rabaa kow inuu ma garanaysaa noqdo dee presidential oo kale uu galo. Taa waa kow. Ta labaad waxaanay ka qaylinayeen Amxaarka iyo qolooyinka kale Ethiopianku ee dee weligeedba Ethiopia iska maamulanayay inuu u tuso si maad aragtay lagu samaynayo amendment maad aragtay in dastuurka ayuu wadaa. Ta saddexaadna ee ugu weyn waxa weeyaan qolooyinkan kale xagga southkana sida xaq u heli lahayd. Laakiin waxaan la yaabay maad aragtay qolooyin dadkeenna xagga Soomaalida oo even shir ku qabtay London oo kale oo qolooyin garanaysaa uu lahaa dee waan ka soo horjeednaa Abi. Kolkaa taasina waan geli. Ha waxa weeyaan kow eg waxa weeyaan eg way ogaayeen qolooyinkan maad aragtay Tigreega iyo Amxaarada iyo kuwan iminka Kristiyaanka ee 10%-ga ee Oromadu weligoodba Ethiopia iyagaa maamulayay, 90% iyagaa iska haysan jiray dadka.
meesha. Kolkaa imika tiibuu doonayaa Abine inuu ka yar bedilo, maaragtay. Kolkaa Getachew Reda iyo ninkan kale, ma garanaysaa, Redwan Xuseen, article bay ku qoreen Aljazeera. Kolkaa qodobada ugu waaweyn ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Eritrea waxay ku samaynaysaa wax la yidhaha indirect destabilization, nacam, inay Ethiopia khalkhaliso oo Ethiopia faraha ay ka baxdo, oo sidii waagi hore gaashaanbuurka ay u samaysanayeen qoladan Eritreanku iyo TPLF-tu ay soo raacaan. Waa sida, maad aragtay, laba reerood oo sida imka Soomaalida oo kale una, maad aragtay. Imka waxaa lagu odhanayaa Soomaalida Jabuuti oo kale de waa Ciise, Soomaalida xaggan waa caynkaasi, waa saasun bay isku yihiin iyagii Eritreanki iyo Tigreeg. Kolka waagii hore Dergiga intay gaashaanbuur samaysteen ayay afgembiyeen oo way ka adkaadeen, Maraykankuna green light buu siiyey. Kolka taasaa u dhicin buu Getachew Redana uu kasii hortegayaa. Ta kale wuxuu yidhi proxy group bay abuureen imika, matalan sida Tsimdo wax la yidhahdo. Tsimdo waxay ka dhigan tahay alliance bay samaysteen. Kolka even qolooyinka aniga maalintii hore ka hadlaynay, kuwan xaggan Ugaadeenkoo kale, Ogaden National Liberation Front kale, in Gambeelaha, qolooyinkana way ku jiraan bay leeyihiin. Laakiin guud ahaan kolka la eego arrintaasaa sasisay, maad aragtay, oo ninkan, magaranaysa, Isaiaskuna weligii ma rabo Ethiopia inay degto. Even Getachew Reda wuxuu yidhi Ethiopia inuu maamulud raba. Even waa Maraykanku waxay ku yidhaaheen Ethiopia haddaad ka dhigtiin Isaias madaxweyne haddaa looga dhigo, arrintu way hagaagi lahayd, inagamaba 1993-kii mayba goosteen, maaragtay. Kolka psychology caynkaasaa qolada northka ku jira. Kolka eg wixii question waxaa soo baxay uun wixii la qarqarinaya, maaragtay, ee kolkastiba la odhanaya, nacam, qoladana maamulaysa, qoladana sidana. Waxaa la arkay uun nation statekii, dowladdii Ethiopia ee ku dhisnayd Christianityga, maaragtay. Iminka say ku dhici karaysaa Oromada kaloo dhan xabad dagaalamaysa ma jirto, 10-ka percentiga Christiankaa dagaalamaya oo Oolaaga lagu sheegay waa iyaga, Oromo Liberation Front waa iyaga, TDF ka waad garanaysaa, Tigrayga weeyaan. Qoladan kale even maanta kolkay Eritreanku hadlayaan, 80% saan ku odhanayay waxa meesha dadkii laga qaaday, xogxoga laga qaaday, waa Eritrea Liberation Front. Ninkan Abiina waxaasuu doonayaa inuu mariyo xaggan kalena dad buu ka waayay, maad aragtay, taageera. Adoo haddaan usoo noqdo qodobka ugu dambeeye ee ay ka hadleen, waxa weeyaan taariikhaan saanan ku idhin bay ka hadleen demographiga dadkii kale oo badanaya ayay ka hadleen. Ethiopia maanta waxaa la yidhahaa in 30 jir iyo wixii ka hoose 70% weeyaan. Dhaqaalihii dee wuu xumaaday, inkastoo, maad aragtay, inkastoo maalmihii dhaweydee, maaragtay, doorashadu dhacday, jaraa'idada adduunkoo dhan, kolkaad key pointiga eegtid, waxay odhanayaan, nacam, Ethiopia waqtigan iminka dagaalaa ka socda, laakiin bay yidhaheen, however, waxay yidhaaheen Ethiopia iyadoo sidaa tahay dhaqaalaha Ethiopia 10% buu sare u waxa weeyaan walaal laba group baa isku, adu saddex group baa isku tegay, maad aragtay. Qolo waa Ogaden National Liberation Front, qolada kalena waxaa la yidhaha Somali Cause, oo waxa weeyaan waa qolooyinkan bartiraha ku yaroo dhalinyaro, nin Axmed Baaji la yidhaha baa maamula. Kan kalena Maada maamulo, oo garabkan kalena waa taqaanaa election ka qayb galay, waxaa maamula ninkii la odhanayay Cabdikariim, kii la xiri jiray, maad aragtay, yaa maamula, oo dee isagu electionkii buu ka qayb galay. Iyo qolo kaloo Saarde la yidhaayo, iyaguna kasoo jeeda xaggan City weeyaan. Saddexdaasaa isku biiray. Laakiin kolkii la eegay, maad aragtay, iyagii baaba kolka meelahan Karamardhiya laga wareysanayay isku markhaati furay. Eeg, 32 ilaa in 37 qabiilo kala gedisan baa ku nool meesha. Waa sida iminka eeg Mustafiya waxay yidhaaheen meeshii de waa lagu shubtay, ama way ku shubteen ba lama odhane. Waxay yidhaaheen Ugaadeenka waxaa la siiyey 123. Qoladan kale, ma garanaysaa, waxay yidhaaheen Ciisaha waxaa la siiyey 20, Jidwaaqa waxaa la siiyey 20, Isaaqa waxaa la siiyey 13, Gadabursiga lix, Gaadsan laba. Ta ugu qosol badneed waxa weeyaan waa Gurguraha oo majority ku ah Dirdhabe, oo maanta dee laba aflayaala, maaragtay, oo meelaha ugu fiican Ethiopia ee Soomaalidu aan sheegano, sida iminka matalan Erer oo kale meesha la yidhaho, Hursoo kale meesha la yidhaho, meeshuu Haile Selassie dee uu agricultureka ugu weyn ka helayay, nimankii ayaa lagu leeyahay laba qof baa la siiyey. Kolka dadku way la yaabeen maa. Kolkaa gudaha kolkaad eegtid xaggan kililka waxa ka socda iyo waxaa dibaddaba, waxaad moodaa iska daa, waxay ku odhanayaan waxaan la dagaalamaynaa gumaystayaashii, waxaan la dagaalamaynaa Ethiopian ku xoreynaynaa. War dadka kula nool horta ma ka qayb gelisa weyn? Ma did you acknowledge that oo ma la fadhiiso? Ta kale, maad aragtay, adigiyo dadkaagiiba kasbanayn. Iminka eeg, waa sida Ogaden National Liberation Front, nin kaliyaatoo maanta dagaalamaya meesha kuma leh. Runta haddaa laga hadlo, dibadda iska joogaan. 15-ka ugu sarreeya meesha maamulaya 14 ninka Maade Maxamed wuxuu ku dhashay, you can check it, verify, Xamar buu ku dhashay. Kiibaa ku odhanaya maanta, maad aragtay, annaka nacam, simply because he's Ogaden clan, anaa maamulaya meesha. Ma dhici karaysa de waxaas. Waxaas waa wixii maanta eeg Soomaaliya failed stateka maanta waxa gaadhsiisay waa clan ideology. Clan ideologyna waxa weeyaan adduunka aniga ku odhan jiray, Cabdishakuur, 200 sannadood ka horreysa ayay Britishka, Jarmalka, nimankan aan ka qaadana dee waxaan dowladda lagu leeyahayba, maad aragtay, ay ka baxeen ay ku leeyihiin Faransiisku imika waxay odhan jireen "On va former un homme nouveau", qof cusub baan dhisaynaa bay odhan jireen, qof cusub si nacam laga baxo waxaan ku dhisan dhiig. Sida imika waxa Somaliland oo kale maanta la hadhayba, maaragtay, ay ku odhanayaan okay, waxaad odhanaysaa matalan nin khatara jira imika ka yare Raage Omar oo kale ayaa de imika laga yaabaa inuu yimaado, waxay ku odhanayaan waa reer kee, maaragtay, instead of seeing ninkani credential ma u leeyahay waxan oo academickiisu waa maxay oo experiencekiisu inta eegi lahayn. Aduu inaan guud ahaan kugu daaline, waxa weeyaan nimankan iska qaylqaylinaya. Ta kalena eeg, Abi wuxuu sameeyey oon kuu soo koobay, dhaqaale ahaan $7 bilyan buu geshay kililka Soomaalida, $7 bilyan, 4 bilyan oo fertilizerka iyo xagga gaaska. Qoladan Tigreeg iyo Amxaarkay garab fadhiyaan ilay waxbaan la qabsanaynaa oo waxbaan Abi baan afgambiyeyna. Maxay soo wadaan? Waa inay isweydiiyaan programkoogu waa maxay. Etoobiya cankey rabaan? Waxay rabaan dee Etoobiyadii, maad aragtay, 27-ka sannadood ay Tigreegu maamuli jireen ee shan airport bay dhisteen, shan. Armiga Etoobiya 60 bay ahaayeen, 58 of them waxay ahaayeen Tigra. Amxaarada iyaga iska badaa sheekadooda, maad aragtay. Waxay kolkay Dirdhaba, Cabdishakuur, waan kuu soo gaabinaya, kolkay noo yimaadiin waxay noo keeni jireen kuwararka Maraykanka. Kolkaasaan odhan jirnay waa lagu soo ururayo, Amxaar unbaa tegaya meesha. Iyaga 10 gradeka loo digi jiray America. Nimankiibaa maanta eeg ayaa lagu leeyahay waan garab fadhiisanaynaa iyo kuleeyihin Ogada National Liberation. Waan maba garanayaan nimankan de. They don't even know them, to be honest with you. Wadankii kumay dhalan, afkoogii ma garanayaan, historygay wataan ma garanayaan. Ee waa nacam waa layska hadlown awgeed oo dee nacam siyaasad baan ku jirnaa ween garanaysa adayga ralle. Waxayna fahmeen oyna laftu geopoliticska Geeska Afrika ka socda. Iminka Abu Dhabi iyo maxaan jeedaa in Jubbaland, in Puntland iyo Somaliland dee gaashaanbuurta waxay la leeyihiin iminka aniga kule shirkii weynaa ee ka socday ee arrinta corridorka lagu dhisayey waxay la leeyihiin Abu Dhabi. Iyagoo saa iyay dadkii geynayaan xagga nacam Eritrea inay geeyaan bay rabeen, garanaysa. Ta kale maad aragtay waxaa ku tusinaysaa matalan eg Somaliland kolkay ka soo horjeesanayaan waa isirnacayb unde, wax kale maaha. I mean, waa sidii waagii ka yare la doortay, kan yare iminka prime ministerka Soomaaliya kolkii la doortay, kulligood way iska xaadiriyeen meesha wal fadhiya. Ya, waa waxyaabaha ugu qosol badan. Waa iminka nimana waxaa jira inan Zakaria la yidhaahdo saardada maamula ayaa maalin la wareysanaya. Kolkaasaa lagu yidhi adu xaggee de ku barbarto? Kolkaasuu anu reer Dirdha baan ahay laakiin Jabuutina waan ahay. Kolkaasaan maalin la kaftamay oon ku yidhi bal ka waran anna haddaan sheegto Somaliland? May, may, ma sheegan karta, adu Dirdha baa tahay buu Dirdhab. Kolkaa aqliga caynkaasa maad aragtay waa nimankanna taasunbaa haysata, dhibaatada unbaa haysata. Dhibaatadiina meeg meel hoosaa laga arkayaa, xaggana cadow badan baa kuu fadhiya, niman saddex group baa ku dagaalamaya oo aad u waaweyn oo nacam dee siyaasaddii ku soo jiray. Kolka that is the biggest problem. Kolka sida awgeed bay waxay kolkay ka dhexeer arkaanba, maad aragtay, wax yaroo iminka matalan waxay ku odhanayaan June 26 ilaa 60kii baa la xusayey. Soomaaliya oo dhan baa midnimada laga hadlaya, way isku tuurayaan, maad aragtay, kama fiirsanayaan iyaga maxaa ugu jira Somaliland. Ma yaa u qoray Somaliland inay xog xog ku noqoto Somaliland? Eeg 1964kii, 1977kii, intaasoo dhan 90% is well written, archiifyada ma garanaysa meel kastaad ka helaysaa. Dhibaatada ugu weyn Somaliland ee ku dhac dagaaladii lagu xoreynayay. Laakiin Somaliland maxay ka macaashtay? Waxay ka macaashtay dayaarado ka kaca. Taa kaaga sheekayn maayo, dayaarado ka kaca meesha, maad aragtay, thanks to Edna Wigan si fiican bay iyo u qeexday barnaamijyadaasoo kale waa in adduunka la tusa, maad aragtay. Taasayna fahamsanayn. Kolka Jabuutina way congratulation bay lahayn, maad aragtay, oo waxay lahaayeen nacam dee waxaad way fiican tahay. Laakiin Somalilandina waxay kaleeyihin waa gooni goosato, maad aragtay. Kolka waa waxyaabaha poor poor politics iyo poor mentality walaal weeyaan. 90% way bedelaysaa walaal, oo iminka waxay ku bedelaysaana waxa weeyaan eeg kolka xaggan lagu xidho iminka eeg Jabuuti waxyaabaha ay kula dagaalamaysa Somaliland wax kale maaha.
Waa waxay ku leeyihin waxaa ka soo baxaya Jabuuti, waxaan imanaynaa xaggan, waxaan Seylac ilaa waxaan galaynaa, maad aragtay, Jigjiga. Aqligal maade waxaas, garanaysa realitygii ay ka guudboodayaan kol kasti oo dee sidii aad ula socotana ay odhanayeen xalay baan seexan waayey kolkaan maqlay Somaliland baa la aqoonsaday MOU-gii, maad aragtay. Waxaas waa sheeko gaagaaban. Waxa la isku hayaa waa portka Jabuuti iyo portka Somalia. Labaduba intay fadhiistaan boqol 100 132 milyan weeyaan Ethiopian way u baahan yihiin. Ee waxa weeyaan dad istaraatiijiye garanaya oo u qeexaya oo si fiican Ethiopian ula shaqaysanaya oo integration, economic integration si loo sameeyo unbaa loo baahan yahay. Kolka 100% railway bay dhisayaan, garanaysa, xaggan corridor. Waa aniga kolkii dhaweyd ku lahaa waxaa ku dagaalamaya maanta nin multibillionaire oo ka soo jeeda Israel iyo waxaa ku dagaalamaya Abu Dhabi. Shirka imika dhaatii dhaweyd qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxo, laakiin mandaqadoo dhan way completely way bedelaysaa. Ethiopia kolkii hore dagaalba may rabin, maad aragtay, laakiin waxa dhibaatada u geystay waxa weeyaan waa qoladan aan kuu sheegaya ee isa siiyey Ethiopia inay maamulaan. Kow, qoladan Eritreanka oo aniga kole Isaias wuxuu doonaya Ethiopia inuu maamulo. Waabeeg waagii ma la siiyaa la shaqaysan jirin, waxay sameeyeen waxa la yaab kale Jarmalkay waa expose bay sameeyeen businessa. Kolkaasay lahaayeen bunkanaan iibinayna, hadda waa bunka Ethiopia. Kolkaa wayse siiyeen, maad aragtay, meeshii. Qoladan kale Amxaaraduna waxay ku odhanayaan Ethiopia anna kala'aanteeda Ethiopia ma jirto. Qoladan Tigreeguna waa saas leeg. Kolka Abina, maad aragtay, uu fahmay political equationka uu fahmay. Wuxuu rabaa iminka dhaatii dhaweyd uu ka wada cadhaysiiyey. Wuxuu geeyey baarlamaagu geeyey, ma garanaysaa, in arrimaha diinta muslimka oo dhan ee lagu maamulo iyuu yidhi iminka adiga dib waan ka doodaynaa taasi. Way they couldn't believe it, maad aragtay. Xashka wuxuu sameeyey intaasoo qof buu, ma garanaysaa, bilaash inay ku tagaan uu sameeyey. Kolka waxay u arkaanba kolkol waxay ku odhanayaan uuna khaldayaa maahane ninkani waa nin muslimay ku odhanayaan. Waa sida Iyaasu oo kale, maad aragtay, waqtigii dee Haile Selassie ay Iyaasu loo gar ay u arkeen nacam qof muslim ay dileen oo kale. Ninkan waa waxay xabashideen hulatanya Isaias waa nacam waa kii labaad bay odhanayaan. Adigu guud ahaan kolka la eego waan ku celcelinayaa un Ethiopia, maad aragtay, nation stateka beenbeenta ku dhisan ee westernaguna gacmaha dadka u hayeen. Britishka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, ma garanaysa, Faransiiska ka mid ahaa, Maraykanka ka mid ahaa. Wixii oo dhan ayaa maanta, ma garanaysa, shicibkii baa batay, dhaqaalihii baa yaraaday. Kolkaa dee dadkuna way soo jeedaan. Oromaduna imika way kacday aad iyo aad. Waxayba aniga kole imika qoladan maaragta TDF TPLF-ta Maraykanku waxay ku soo rogeen visa, ku soo rogeen imika restrictive visa. Nimanka elite nimanka maamuloo dhan ee meesha ma gali karaan iminka. Sidaas si leeg baa lagu samayn doonaa qoladan iminka. Petition bay samaynayeen maanta, waxaan arkayay in qoladan Eritreanku ay kula dagaalamayaan because Getachew Reda maalintiin wuxuu yidhi war 1.8 million ba maa shicib way baaba'een. Eeg kolkii Israel waagii hore qaxootiga ugu badan adduunka waxay ahaayeen Syria. Ima yaa ka labaad ahaa waxa ahaa Isaias. Isaias kolka CNN tiya qolooyinka horeysanayaan ay ku yidhaaheen goormeed election qabanaysaa, wuxuu odhanayay maxaad ka hadlaysaa, election waa maxay? Kolka way arkayaan wixii, maad aragtay. Iminka arrinta ugu weyn waxa weeyaan Maraykankii ayaa dee nacam soo socda. In Abi baa kolka hore ay ka rooswaasnaayeen, maad aragtay, oo dee dhankiisa inuu kambigiisa u soo jiidaan. Iminka way soo jiideen, waxay ku yidhahdeen annaka wax kasta kula qabanayna. Waxaad moodaa ninkan Isaias sida iminka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale waayadan isolationka ku dhacoo kale iyo Xasan Sheekh ayaa kana lagu ridi doonaa. Anigu say la tahay Ethiopia maanta runta u dhowda walaal. Waxa weeyaan uneeg nation statekan beenbeenta lagu dhisay een kolsaan ku lahaa ee for qarniya dadka xoog ku haystay. Iminka haddaad nin Soomaaliya tahay, iminka eeg, Abi waa ninka ugu horreeya sameeyey vice president Soomaaliya ninkii doortay weeyaan. Matalan Somali region waxaa maamulayay niman Tigreya maamulayay, nin la yidhaha Quarter oo iminka Taiwan ku dhintay iyo nin kale. Kolka guud ahaan kolkaan isku soo xoorino, anu waxaan leeyahay Ethiopia meel fiican bay maraysaa. Guud ahaan wuxuu rabay uun arkin naflacaari weeyaan, wuxuu rabay uun, maad aragtay, meeluu ka buxulaaya iminka. So wuxuu isku dayey uun suu nacam Soomaalida, maaragtay, emotional uu kiciyo isagoo the reason ahayn uu ka dhigo, maad aragtay, si nacam dee Somali nationalist iyo Somali wadaniyo oo maahina ee reality kolkaad eegtid uu garanayaa, he knows everything. Isaga Ismaaciil Cumar Geelle waa ogyahay. Wuxuu tusinayaa guud ahaan haddaan ku soo koobo, wuxuu tusinayaa in ay Maraykanku ay ka soo guranayaan oo dhan. Iminka aniga ku yidhi meeshan maxaa la yidhahaa Nairobina way kula shireen. Kolka 90% xaggan Berberana way imanayaan, wafdiyaa soo socda, dhaqaalay la seexanayaan. Way iska arkeen inay waxba ka soo socon meesha. Guud ahaan kolkaad aragtid waxay dhibaato u keeni karaan waxa way dhibaatadu Iminka matalan nin baa la sheegayay qolada ka mida waxa iga maqan wuxuu ministerka wuxuu nacam yahay exactly, laakiin wuxuu doonayay inuu tago, I think Norway mise Sweden meel. Way u diideen, maanta ma tegi kara yidhaaheen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Guud ahaan way is hortaagi kartaa, dhibaatooyin badan bay u keeni kartaa.
Labaad buu
Uma malaynayo, waa iska just naflacaari uun, maad aragtay, ay doonayaan siday deeg Somaliland bay doonayeen inay dhibaato gashaan oo kale, waa saasun baa la mida. Laakiin anu uma malaynayo inay xoog iyo awood ay ku qabsadaan Puntland inay jirto maanta dowladda dhexe. Meeshiina waxaa loo kala baxay qabiil baa loo kala baxay. Wallaahi wax horta dee eeg meesha mashaakilku waxa weeyaan dowlad legally iyo ahayd Soomaaliya maanta for so long, taasu unbaa ma garanaysaa ay jirtay. Laakiin guud ahaan kolkaad aragtid dee dowlad maad aragtay de facto maaha inuu ma gaari karto in maxay ahayd Villa Soomaaliya ma dhaafsanade. Kolka xaggan kale Puntland qolooyinkii baa iska haysta, xaggan kale in Somali in maxay ahayd Jubbaland. Nacam, wax ay awood iyo eeg waxa weeyaan kolkaa lagu leeyahay territorial integrity iyo sovereignty of stateka la qeexayo, waa inaad gaadhid ood kasbatid xuduudahaagoo dhan. Xamarba ma dhaafsana, isaguna diyaarad kolba meelunbuu u duulaya ninka. Wallaahi aniga say la tahay waxay ku socotaa xaal ugu dambeyna oo burburay ku socotaa, wax kaloo u baxa maahine. Kolkaa dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee la aasaasay July 1st ee dee maalmaha ay yaan u gudbi doonaaye, uma malaynayo inay najaxayso, uma malaynayo. Guud ahaan kolkaad aragtid laba gaashaanbuur baa meeshii jirtaa. Tan Maraykanka unbaa laga laayahay ilaa imika si xoog u soo galo oo kale maaragtay, laakiin Abu Dhabi, Israel iyo Ethiopia way shaqaynayaan. Even Masar baa iminka adiga warqadda maanta soo baxday, Masar baa aad looga waswaasay oo la yidhi iyaguna xaggan kale ku jiraan, kambiga kale ku jiraan. Kolka Masar waa inay iscadayso intaasoo bilyan oo dollar oo military sanadkiiba ka heshaay. Kolka adigu kolkaad guud ahaan aragtid dadka sida ninkii aan kuu sheegay CIA da ugu sarreeyey wuxuu kula talinayaa dowladdan Maraykanka inay si degdega maad aragtay Geeska Afrika u timaado. Wuxuu ku leeyahay we are lagging maaragtay geopoliticskiina inakii una dhaafaya. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid waxaad moodaa inuu Maraykanku u baahan yahay inuu hurdaya ka kaco, laakiin I think they will do it. Meesha ugu weyn maad aragtay the heart of geopoliticska struggleka lagu dagaalamaya waa Baab al-Mandab. Sida iminka maarkin Xurmuus oo kale meeshan garanaysaa dee ay Iiraantu ay ku najaxeen dee ay almost iskaga cesheen, ay xidheen maad aragtay ee adduunkii dhaqaalihiina dhibaato u geysteen. Ta kale labaad saan maalintii hore odhan jirnay meesha ugu weyn waa Baab al-Mandab weeyaan. Kolkaa tiina nasiib wanaag waxa u yeelatay in hadday maanta eeg Cabdishakuurow maanta hadday Baab al-Mandab jirin Somaliland meel fog baa laga raadin. Taasi Somaliland wax weyn ba u tartay. 850-ka kilomitr maad aragtay Somaliland geopolitics ay ku najaxday keentay. Adduunkuna maanta inoo jareedkaad maantadan inta jareede ka qoraysa you cannot imagine. Ma Somaliland un ma meeshaasi nacam yaa loo kala badinaya. Kolkaas Somalilandina waxay u baahan tahay istaraatiiji ahaan iyo tactic ahaan inay ka faa'iidayso. Ha waxay sheegayaan nacam matalan eeg saan kula kolkii dhaweyd nation statekan Ethiopia ka dhisan qolooyinka peripheryga maad aragtay sida iminka Gambeeluhu waxay dhex galaan South Sudan, in Oromadu waxay dhex galaan xaggan Kenya, Soomaalidu waxay dhex galaan xaggan dee Soomaaliya. Kolka dadkaasi waa borderka maad aragtay iyo ka dhisan. Kolka Ethiopia waagi hore waxa lama rabin laga hadlo maad aragtay oo nimanka North ka yimid way isdiidsiinayeen, laakiin imika wixii baa la soo saarayaa, research baa laga samaynayaa, dadkaana xaqooga see heli lahayeen baa la samaynayaa. Kolka waxaa la rabaa wax la yidhaaha economical, political, cultural integration of Horn of Africa in la sameeyo. Way taho waxa weeyaan eeg Ismaaciil Margeelo ku dhashay walaal Dirdhabe ayaa lagu leeyahay waa waddan kale, ma garanaysaa? Matalan eeg waagii 1960-kii in dastuurkii Soomaaliya la qoray waxaa jira nin Gabyo la odhanayo Kenya u dhashay oo Ogaadeyna maad aragtay hadda Kenya u dhashay. Kolkii dambe in because of the Siyaad Barre wuxuu ka dhigay ministerka of defense ka dhigay. Kolkaasi dadku odhan jireen dee qof Soomaaliya oo saddexdan gayee naga maqan ku dhasha inuu meel weyn oo caynkaa qabto xeerkuma ogola. Kolkaa waxaan eeg waa boordarro beenbeena maad aragtay oo waa sida ninka ku dhashay maad aragtay Hawdi Reserve mise ninka ku dhashay xaggan kale Ugaadeen iyo kale ku dhashay City. Waa la imika 90% technocratka maanta Dirdhaba ka tegey ayaa maamulay dee Jabuuti. Kolkaa dee waa dadki waa isku wala midun. Iminka Gambeelu maad aragtay Suudaan imika waxay isticmaalaysaa nimanka South Sudan ka yimaada isticmaalaysa oo la kala garanayn inay Nuer yihiin iyo Anwak, dhankay ku dhashayna lama garanayo. Guud ahaan anu waxaan malaynayaa runta runta unbay tegaysaa Somaliland inay iyo qolooyinka gaashaanbuurtu inay ma garanaysaa ay ku guuleysanayaan.
Weliba qoladan iminka kusoo biirtay, maad aragtay, Israel qolo ciyaara maaha. Waa dee shaqo weyn bay qabtaan, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay un inay ka faa'iidaystaan iminka. Kolka Somaliland shan iyo saan doona jira 35 sannadood iyo meel ugu xidhnayd beenbeen, maad aragtay, dowladdan jirin oo haad meeluu ku degala, ma garanaysa. Laakiin imika waxay noqonaysaa meel ay Somaliland ay ku najaxdo oo dhalinyarada sidii noo kalaa ay dibadaha tagaanay, skillkii iyo, maad aragtay, adduunka baaxsare ka qayb galaan. Bal see ku dhici kartaa maanta inanka Arabsiyo ka soo baxa inuu tegi kari waayo Harvard? I mean, it's just a sad, sad story. Somaliland oo dhaaftay imika dhaartii ugu dambeysay waxaa laga soo saaray 6.2 million baa laga soo saaray, iyo Djibouti oo less than 1 million ah ayaa doonaysa, ma garanaysaa, inay Somaliland ay dee xurto ku haysato Somaliland dhaqaaqin. Taasina aqligal maaha. Kolkaa guud ahaan haddaan kuu soo koobo, Geeska Afrika runta runta unbay tegi. Waa saimka nimankan Oromada, maaragtay, 50% waa iyaga Ethiopia, resource oo dhan iyagaa. Kolkaa dee dadku waxaa maanta la joogaa waqti internetka uu maamulaya adduunkii. Kolka qofba lama dhici karo, xog laguma maamuli karo imika. Kolka waxaan filayaa runtu inoo dadka sida imika Somaliland oo kale, Oromadoo kale, dadka unbaa najixin the long run.